Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. Haddaad ku cusub tahay, please soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, and subscribe-ka noo taabo, danna gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad oo video kasta aan soo dhigno aad u aragta, asxaabteeda. Gambaleelka wuxuu ku ag yaalaa meesha gaduudan subscribe-ka. Insha Allah, asxaabi, saas sameeya. Videoganet haddaad ka heshid, ha ka iloobin inaad like saartid una share gareysid asxaabtaada. Asxaabteeda, maanta waxaan nii wadaa, ayaantan waxaan kasoo hadalnay wejiga yaa iyo gacmaha wixii lagu dhaqi lahaa. Marka hadda waxaan kusoo noqonay muhiimadda koowaad, waa tinta. Tinta, maasha Allah, timaha fara ku hayn waa tinta. Haddaa gacanta ku qabatid oo nafaqooyin marisid, ama kuwa caadiga ah ama kuwa natural ka ah, yaa tintaada, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiicnaanaysaa. Tin qurux badan ay kuu noqone. Tinta waa inaad saliid marisaa oo abaarta aad ka dhoortaa. Mida kale, tinta waa inaa ka dhaaftaa waxaan dabka heatkaneeta, blow dryga, sida daawooyinka jilcisooyinka, sida kalarada, inaad ka dhaaftid waaye. Marka asxaabey, alaabahan hadda ni bandhiga nii soo horkeenay, haddii aan timahaaga marisid, maasha Allah, waad ka sheekeynaysaa, asxaabteeda. Timo inaba caadi ahayn ay kuu noqonaysaa. Marna waxaan ii hagaajinayaa nafaqada aa marsan lahayd, marna waxaan kuu hagaajinayaa kalar. Kalarada annaga waana Soomaali haddaanana, maasha Allah, gabdhaheena badanaa kalarada waa jecelnahay. Kalaradan oo la qasqasayo, ama budada ha ahaato ama boomaatada ha ahaato, labadaba tintaada ma u fiicno. Mar walba waxaa isku daydaa inaad wax dabiici tintaada aa marisaa, oo wiigii xataa laba mar ama hal mar aa nafaqa marisaa oo timaha hagaajisaa, tinta aa shanleysaa. Habeenkii markaa seexanaysid timaha aad kuuskuusataa, kuuskuus aa ka dhigtaa inta saliid marisid. Saliidda waa inii sameeyey, asxaabteeda, waa aragteen, channelka way ku jirtaa. Maasha Allah, waa tasaa dhalada ku jirto, asxaabi aan jeclahay. Saliiddaas waxaan ka samaysanaa toon. Toonta, maasha Allah, timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, waana ka heli doontiin. Hadeertaana waxaan ii wadaa kalar. Kalarka waxaan ka samaysanaynaa waxaa waa midda koowaad coffee Nescafe. Cid walba waa taqaanaa Nescafe, supermarketyada iyo dukaamanka waa lagu gadaa. Marka kalarka hadda aan sameysanayno waxaa waaye kalarka brownka. Ani, maasha Allah, kalarada brownka waa jecla, blondka brown aan ka jeclahay. Waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye nafaqadaas. I hope inaad si fiican u aragtiin. Nafaqa alaa nafaqada aad isticmaasho, ama mayonnaise ha ahaato ama midda tuunta ha ahaato, any nafaqa adi aad jeceshahay aad ku darsanaysaa. Marka asxaabey, kalarkaneeto inaba caadi maaha ku waa kalar natural ah. Timahana waxaad ka dhaaftiin shaambooyinka. Markastaa tinta dhaqaysid, must maha inaad shaambo ku dhaqdid. Ani ahaan hadda waxaan ku isticmaalaa treatmentkaasito, treatmentka ama conditionka intaas ku dhaqanay tintaada. Week kasta hal mar aa ku dhaqanay shaambada, laakiin mar walba tiraa tintaan dhaqanaa, haddaad tiraa shaambaa ku dhaqa, timahaaga nuxurkay ka qaaday shaambada, waayo chemicals aa ka buuxo. Marka asxaabteeda aan jecelahay, hadda waxaan isku darsanaynaa waxaa waaye kalarkeena hagaajisanaynaa. Marka hore, sidaa iniigu sheegay, kalarkeena waxaan ka samaysanaynaa coffeega, wax kalena ku darsanaynaa aloe vera gel. I hope ina arkaysiin. Nalka maanta too much bright u egyahay. Hadeertaan aragtiin aloe vera gelkaas. Aloe vera gelka oo dukaanka waaye, midka freshka hadaa haystid waad ku darsan kartaa. Asxaabey, kalarada insha Allah gurigiina ku sameysta. Ana hadda kalarkaana sameyna waxaa waaye kalarka oo brownka ah. Maasha Allah, kalarka brownka timaha qurux oo ka dhigaa. Haddii xataa ciro aa leedahay, kalarka brownka daa marsatid, asoo xataa oo lagu daraayo waa inii soo geliyo cilaan kaas. Maasha Allah, inaba caadi maaha kan cilaanka lagu daraayo, cilaanka iyo kafeega.
Dib u raac channelka ku jiraa iyo nafaqooyin kale oo treatmentyaal kale ah oo ku jiraan. Marka asxaabe, haddii aan nafaqa ah ku darsaneyn, waxaad ku darsan kartaa shaambo bedelka nafaqa. Ani shaambooyinka saaid ma u jeclin, mana fiicno, tinta ma u fiicno. Marka asxaabe, waxaan isticmaalaynaa waxaa waaye treatmentka. Marka alaabtan sida loo isticmaalayo inii sheegaya. Hadda waxaan kusoo darsanay 2 qaando oo treatmentka. Alaabtan tintaada oo soo qoyde aa marinaysaa ku dha asxaabe. Markaad marisid, waxaad ku haynaysaa muddo 1 hour. Koofida oo shower capka gashanay, koofida oo bacda qubayska loo gashto, taasaa gashanaysaa. Shower capkaas waxaa ku haynaysaa muddo 1 hour. Hadaa rabtid qoraxda la istaag, hadaa rabtid gurigaaga la joog, muhiim waxaa waaye inay ku qabato. Waxaa ku darsanaynaa 2 qaando oo kafee ah. Maasha Allah, kafeega timaha qurux oo ka dhigaa sida jirka loogu dhaqo. Ayagoo jirkan waa inii soo wadaa insha Allah, oo scrub oo jirka asoo laga dhigayo. Kafeega inaba caadi maaha. Markaad waxaad ku qaseynaa waxaa waa nafaqada. Maxaan ku dhaha asxaabe, nafaqa alaa nafaqada haysatid aa marinaysaa. Si fiican aa iskugu qasaysaa. Haddaa nafaqa aa haysanin, guriga shaambada ku taasho aa tintaada, shaambooyinka feegan iska dhaafa insha Allah asxaabteeda. Shaambo oo original leh isticmaal. Alaabtan 1 hour 2 weeks hadaa marisid, hadaa marka aa marisid aad iska dhaqaysid, shaambaha ku dhaqin. Waxaa waa nafaqadii iyo maxaa la dhahaa, nafaqadii iyo koofidii. Tintaa qoyanaa soo dhaqay, tintaa biyaha kusoo dhaqay caadi marka hore, kadib aa marinaysaa. Alafu after 1 hour aa iska dhaqaysaa. Hadaa dryer, anaga dryer guriga manoo yaalo, dad u yaala. Haduu lacala dryer kuu yaalo, dryer gal kaasaha meesha kuleelka gelinaysaa. Hadoona kuu oolin, dhib ma leh, qoraxda markii xilli qoraxa marsanaysaa. Asxaabi, waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye aloe vera gel. Kalarkaneeto inaba caadi maaha insha Allah, timaha uu kuu qabanaya, lagama sheekeyn karaa kudha asxaabe. Marka aloe verada caadiga ma ku dari kartido, waayo makuu bahal koobeyso, makuu baaba'eyso. Gelka iyadoo taagan uu noqonayaa. Laakiin midkan kale, maasha Allah, kan oo dukaanka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad creamkan iyo baashan si fiican iskugu qastid. Mujeedo brown ay soo noqonaysa. Haddaa tintaada aa marisid weekii laba jeer kalarkaneeto, yaa inaba caadi maaha ku dha asxaabi. Insha Allah kusoo baroobeeya, kalar qurux badan aa kuu soo baxaya. Timahaaga mar walba waa inii sheegaa, timaha waa fara ku hayn. Tintaada hadaa gacanta ku qabsatid aan ku dhaha asxaabe, tinta hindida waa ka qurux badnaanay, tima dhabarka tagaayo oo tima dhaadheer eh. Mujeedada nafaqada dhan si isku bedeshay, brown u noqotay. Marka waxaan kuuskuuska dhanaa laga saaraa. Si fiican oo soo qasaa asxaabteeda, oo isku soo noqonaynaa. Okay asxaabe, waa kaasaa nafaqadeen, maasha Allah. Si fiican u soo garaacay, waa inaa garaacdaa. Marka alaabtan asxaabe, halahan qasan ma qasanaysid, ama waad ka badsan kartaa ama waad ka yareysan kartaa. Waxay ku xiran tahay tintaada halahee la eg tahay. Haddii timaha dheer qabtid oo maasha Allah oo ah color brown aa u rabtid, waad ka badsanaysaa, waayo nafaqada guriga kuu taalaa, kafeega waa kuu yaalaa, aloe vera gelna magaalada hadaa kasoo gadato hal mar kugu filan. Maasha Allah asxaabe, nafaqadii dhammeyd hadda mujeedo si u baaba'day, waxay noqotay brown. Yaa timahaaga markaad marisid asxaabteeda, shaambaha ku dhaqin, treatmentkan lee ku dhaqaysaa.
Asoo kuu marsanaa kuugu qalalo one hour kadib, maxaa la dhahaa, waa iska dhaqaysaa insha Allah. Marka asxaabtay, color qurux badan aa yeelanaysaa. Marka asxaabey, waxaan sameysanaynaa waxaa waaye nafaqadeena kale. Hadda colorkeena, maasha Allah, wuu inoo hagaagay. Marka nafaqada tinta marsaneyna maanta waxay ka kooban tahay, timaha in la nafaqeeyo waa mooho, waxay ka kooban tahay xabad moos, waxay ka kooban tahay xabad ukun, waxay ka kooban tahay xabad afakaadha. Marka asxaabteena, waxaan sameysanaynaa mooskeena, waan isku darsanaynaa alaabtan, waxyaalo kalena waa ku dareynaa insha Allah. Waxaa la rabaa nafaqo oo qurux badan inay kuu soo baxdo. Alaabtaneeto waxaan ku dhahay inaba caadi maaha asxaabe. Tintaada haddii aad gacmaha ku qabatid, aan ku dhahay asxaabe, yaa tima hadaa gacmo ku hayn waayo, tintaada hadaa wiig kasta inaa wax marisid aa isku daydid, tina aa kaa gogo'een oo aflaaqa aan lahayn oo abaar aan ahayn aad yeelanaysaa asxaabteeda. Marka insha Allah ku dadaala. Gabdhaha yaryariiska dee maalimaha weekendka ee guriga kuu joogaan, haddii ay Soomaali aad joogtidna, maalinta oo Khamiista iyo Jimcada ma arkino, cunugtaada isku day inaa tinteeda u hagaajisid. Tinta gabadhaada inaa hagaajisid isku day maalinta weekendka ama maalinta Khamiista ama Jimcada tahay ama Sabti iyo Axad, maalintay kuu tahay qofka oo guriga oo joogo. Halkaas maalin hadaa qof shaqeysa ama qof oo iskuul dhiganaysa hadaa tahay, halkaas maalin waxaa la rabaa asxaabey inaa hagaajisatid tinta. Marka afakaadhada isticmaalaysa marwalba waxaan idhahaa afakaadho oo soft ma jirto, afakaadho soft ah fiican asxaabteeda. Afakaadho adeeg tinta ma u fiicno, maba jajabayso asxaabe. Marka alaabtan haddii adi aa blender aad haysatid, maasha Allah, well and good. Blender kale intaa iskugu geysid, aan ku dhahay juruq aa isku siisid, aad timahaaga marsanaysaa. Laakiin haddii blender kuu oolin, korba ma taalaan ku dhahay asxaabe. Gacantaada ma arkino aa ku hagaajisanaysaa ku dhahay. Waa nafaqo inaba caadi ahayn. Tinta haddaa bartid nafaqooyinka oo afakaadhada waaba saliid, saliid waa mooska, tinta shining u yeeleysaa. Tinta mooska shining u yeeleysaa. Ukunta tinta u fiicanta. Ukunta tana isticmaala waxaa waa ukunta oo doorada. I hope inaa ujeedin, doorada caadiga waaye. Wadankaneeto waxaa laga dhahaa kienyeji. Maasha Allah, ukuntaas kienyejiga timahaaga hadaa bartid, mida kale way ka fiican tahay. Ukunta kienyejiga tinta hadaa marisid iyo jirkaaga, maasha Allah asxaabi, lagama sheekeyn karo. Marka balanteena waxaa waaye inaad marsatid alaabo natural ah oo biyaha cabtid oo timaha hagaajisid, maqaarkaaga hadaa gudaha ka dhis oo qudaarta badsid, fruitska aad cuntid oo vitamin D aad soo qaadatid. Hadaa Afrika joogtana vitamin D ma u baahninba, banaankaasay taa noogu filna ku dhahay asxaabi. Banaanka hadaa tagtid, qoraxda soo wax yariis qac soo siisid. Hooyo hadaa tahay waa inaad time siisaa, yaa naftaada waa inaad time siisaa. Ha isdhihin ilmihii iyo xaajigii iyo waxaasaa ka daba ordaa maanta oo dhan, aniga waa is iloobayaa. No asxaabe, yaa marka adiga naftaada oo hooyo oo qanacsan oo nafteeda u degan tahay oo jirkeeda u qurux badan yahay haddaa noqotid, markaasay taa ilmo iyo xaaji qanci kartaa. Laakiin adigaba haddii aad tahay qof oo iska shaqeynayn oo cidda le aa ku maqan tahay, makuu fiicna asxaabe. Mar walba naftaada soo hormari. Naftaada at least maalintii 30 minutes xataa isii, ilmaha intaa ciyo iska seexisid, yaa waxaad marsanaysid marsatid oo isku qurxisid aan ku dhahay. Nafta xataa way kuu qaboobeysaa ku dhahay asxaabe.
Relax aad dareemeysaa, stress ma qaadaysid, depression ma qaadaysid, asxaabe. Yaa asxaabe, isku dadaalaan dhahay. Annaga hooyo Soomaali haddaan nahna, waxaan nahnay waa inaan isku dadaalnaa. Intaa is tiraahdo adigana isku dadaal, cidaadan ha iloobin. Yaa family comes first, but adigana naftaada waa inaad chance siisaa. Maasha Allah, asxaabe, marka waqtigii oo nagu dheeraanin, alaabtan si fiican u soo jibina, waayo waxaa la rabaa waxaa tinta ku hereen oo guruf guruf iyo waxaasna aan lahayn. Kadib waxaan ku darsanaynaa isla arkeynaa, asxaabteedan jeclahay. Maasha Allah, asxaabteedan jeclahay, alaabteena waa kaasaa, saasa iskugu soo jibiyaan ku dhaha, hal shay isku noqotay. Yaa marka asxaabe, waxaan ku darsanaynaa saliid. Saliidaneet, maasha Allah, tuunta ah anaa inii hagaajiye. Haddaa rabtid inaa ogaatid saan u hagaajiye, maasha Allah, saliid macsara camal ay usoo carfaysaa, asxaabe, tuunba kama soo ureyso. Marka waxaan ku darsanaa qiyaas ahaan 2 qaando oo saliid ah. Saliidan tintaada, maasha Allah, haddaa bartidaan ku dhahay, timaha dhabarkay kuu tagaan. Marka alaabtaaneeto labadan inaa isku mix garaysid must maam, kana maalin marso, kaasna maalin marso. Mujeediino colorkeena wuxuu noqday brown tiqan ku dhahay. Halka saac oo timaha ku haysa ku dhahay, asxaabe, halka maalin ugu horeysa natiijo ka helaysaan ku dhahay, natiijo degdeg ahaan ku dhahay, asxaabe. Timahaaga haddaad bartid colorkaasaan ku dhahay, maasha Allah, timo brown brown aa yeelanaysaa, asxaabe, timo brown aan ku dhahay. Maasha Allah, asxaabteeda aan jeclahay, nafaqadeena waa kaasaa. Kana maanta marso, kaasna biri marso. Timaha saliidda mari habeenkii markaa seexanaysid. Tinta haddaa rabin inay kaa barkinta kaa qoyin, fiidka horaa la marsadaa, kadib waa la iska dhaqaa. Laakiin haddii oo qof iskaabulaa tahay, intaa saliidaada marsatid oo maalinta nafaqadaada aa marsatid, waxaa gashanaysaa maro yaraa ku xiranaysaa, maro oo silki silki ah. Marooyinka silkiga timaha u fiican yihiin, timaha ma rifaan, tinta gas ma kaa yeelanaysa. Maro silki ah ku xiraysaa ama maro yaroo baati ah, baatigaasaa ku xiraysaa ku dhahay. Tintaada kuuskuuste, subaxi markaa soo kacday timaha kuuskaa ka furee, waa shallaysanaysaa. Waxaan ku dhahay saluunba ma u baahnid, asxaabe. Gurigaaga isku hagaaji, gurigaaga isku qurxi, adoo ilmahaaga dhex joogtid iyo faamilkaaga. Yaa aa isqurxinay ku dhahay, dhala aa iska dhigaysaan ku dhahay. Maalinta korka maxmarso, baatigaaga ku joog, galabta haddii la gaaro ka qubeyso. Markaa ka qubeysatid aan ku dhahay, asxaabe, yaa kareem alaa kareemkii ku yaal dhac isku sii, iscarafi. Maasha Allah, yaa maxaa ugu baahantaa ku dhahay, asxaabe, wax chemicals ah? Yaa marka insha Allah, videogan haddaad ka heshay, please asxaabteeda, like-ta ka iloobin, like-ta waa inoo muhiim. Haddii oo nagu cusub tahane, subscribe ka taabo, gambaleelka geeska agtiisa riix. Cajalkan haddaad ka heshay, u share garee asxaabtaada kale iyo ehelkaaga kale si ay u ogaadaan channelkeena. Meesha oo iimaha oo my storyga noogu share garee, asxaabe. WhatsApp ku share garee, Facebook ku share garee, Instagram, Snapchat, meel alla meesha haysa ugu share garee asxaabtan. Channelkaneeto kuma khasaaraysin, waad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Haddii wax ra'yi ama aragti aad ii haysid, hoos commentiga igu soo reeb, commentiga hoos igu soo reeb. Wixii su'aal ah waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka. WhatsApp nambarkayga hadaa u baahan tahay, insha Allah waan kuu soo diraa, hoos commentiga igu soo reeb. Hadda alaabtaan neta gabar abbaaya iga soo dalbatay oo WhatsAppka iskala hadalnay. Waxay tiri: "Abbaaya, timahayga waa iga rifmanaya, tima colorka iga dilay, tima color oo natural ah haddaa taqaanid abbaaya ii soo geli." Maasha Allah, abaayo, color hore wuu ku jiraa, colorkaana waa kana, nafaqana waa kuu soo geliyay macaanto.
Insha Allah waa ka faa'iidi doontaa abaayade, ininkan waa ka faa'iidi doontiin videogan. Intaa videogan videogiisa ku kulmi doona, asxaabteeda aan jeclahay, waxaan iniiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.